Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habeennimadii xalay ayay ahayd 1dii habeennimo saacadda Geeska Afrika markii ay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska ku geeriyootay xildhibaan Cibaadada Maax Cilmi oo ka mid ahayd xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Haddaba saaka qaar ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha baanka Gabiley ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyskii, qaraabadii, dhammaanba shacabweynaha Somaliland ee ay ka baxday xildhibaan Cibaada Maax Cilmi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daaqiyatilmowt, naf walba way tegi oo joogi mayso. Waxaan halkan taxsiya uga dirayaa xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo runtii ahayd qof waayeela, aad iyo aad u dabeecad fiican.
Magaca baanka Gabiley oo ah mas-uulkii ugu sarreeyey maamulaha, waxaanu tacsi tiraanyalle halkan uga diranaa xildhibaan Cibaado Maax Cilmi.
Uma baahna maanta hadal badan. Waxaan tacsi iyo tiiraayo iyo murugale u dirayaa, Allah u naxariistay, walaashay xildhibaan Cibaade Maax Cilmi.
Maaragtay, naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Alla ka siiyo, maxaan ku dhaha, qaraabadeedi iyo ehelkeedi iyo golaha gebigiisaba. Cibaada waxay ahayd gabadh aad iyo aad qiimo u leh.
Dhowr iyo toddobaatankii, 71, 72 baanu Cibaado bartay. Imagana xildhibaana baanu wada ahayn. Waxaan aad iyo aad uga taxsadeynayaa ilmo Maxamed Maax.
Raajicun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo xildhibaan Cibaado Maax. Golaha iyo reer Gabiley iyo eheladii iyo ummadda reer Somaliland baa Ilaahay samiriye mana ka siiyo.
In Allaha maa akhada wamaa acdaa. Halkan waxaan ka tacsiinanaa walaasheen xildhibaan Cibaado Maax Cilmi. Ilaahay u weydiinayna inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Jannatu Fardowsa.
Oo ahayd xildhibaan aada u qiimo badan, oo ahayd shakhsiyad aada u qaali ah, oo ahayd lafdhabar u ahayd golahan deegaanka ee Gabiley. Maalinteedii bay dhimatay, maalin wanaagsan oo Rabadaan ay dhimatay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Waxaan tacsiyo u diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan xildhibaanada golaha deegaanka, gaar ahaan qoyska reer Maax Cilmi oo aan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Cibaado Maax oo ku geeriyootay waddanka Ingiriiska.
Kullu nafsi daa'iqatul mawt. Waxaanu tacsiya halkan uga diraynaa geerida Cibaado Maax Cilmi. Waxaan ka tacsiyadeynaynaa reer Maax Cilmi.
Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Gabiley iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo golaha deegaanka aan ka mid nahay ee ka geeriyootay Cibaado Maax Cilmi. Allaha u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo walaasheen Cibaadana, Ilaahay Jannatulfirdowse ha geeyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajali musama. Maanta halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa oo runtii nagu ah annaga tacsiya aada iyo aada u murugo leh xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo 10kii habeennimo ee xalay ku geeriyootay magaalada London. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii Fardowse ka waraabiyo, oo maalmaha khayr kale ee Ilaahay ka guddoomay ammaanada inuu Ilaahay waxa weeye jannada geeyo.
Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa naxariistiisii in Ilaahay jannada u furo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo golihii deegaanka ee gobolka Gabiley ka tirsanayd iyo shacabka Gabiley iyo dhammaan shacabka Somaliland intii garanaysa.
Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi ayaa muddooyinkii u dambeeyey xaaladeeda lagula tacaalayay cisbitaal ku yaala dalka Ingiriiska, iyadoo uu haleelay caabuqa safmarka corona. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, walaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.